Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nagu soo nabad celiyey dhulkayaga hooyo annagoo caafimaad qabna, nabadgelyo ah, taasoo ay mas-uul ka ahaayeen dowladdeena Somaliland oo naga warhaysay intaanu joognay Maqale iyo intaanu jidka kusoo jirnayna xaggan imanaynay. Markii aanu joognay Maqale, magaaladaanu joognay waxayd magaalo amniya xagga ardayda marka loo eego iyo deegaankaanu joognay. Howlaha ka jiray ee magaalada ka dhacayay nabad amni darrada aan ay ahaayeen kuwa markaa saameeyey inaanu meesha ka soo baxno. Annagoo markaa xaaladdaa ku jirna ayay dareemaynay fariimahana soo gaadhgaadhaya inay dowladdu noo dhaqaaqayso oo howlaha ay gacanta ku hayso. Markaanu xuduudda gobolka dhibaatada ka jirta ka soo baxnayna, kuwii ugu horreeyay nala soo xidhiidhay waxay ahaayeen safaaradda Somaliland ee joogta Etoobiya oo noo sheegtay in dowladdii cid walba markaan mas-uuliyaddeeda iyada kusoo wareegnay. Markaanu soo gaadhnay caasimadda Canfartana, goobahaanu seexanayno, cuntadeeda wax walbana waxaa qabtay dowladda Somaliland oo ahayd markaa iyadu naga warhaysa. Sababo dhowr cisho aanu ku joognay oo nasasho iyo aanu joognay markaa inaanu halkaa ku nasanno, howlihii iyo dhibaatadina soo gaadhay ka nasannana, kuwa gacanta nagu hayay hadday tahay jiifka iyaga, cuntadeeda iyo wax walba waxay ahayd dowladda Somaliland. Faleydkan iyo diyaaraddaanu soo raacnay iyo wax kastana marka waxaa ka mas-uulahayd oo gacanta nagu haysay dowladda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda Addis Ababa, wasaaradda waxbarashada wasiirka ugu horreeyo, agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo shacabka Somaliland oo dhammaan iyo waalidiintii intaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaana dareensiisan inaanu nahay muwaadiniin xaq ah oo dhab ah oo marka ay tahay dadkii loo shaqayn lahaa iyo sidii nolo ku shaqayn lahaa ugu habboonaydna naloo shaqeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillaah. Marka hore dhammaan mas-uuliyiinta halkan ugu qaabishay iyo shacabka Somaliland aad baan u salaamayaa. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka timid gobolka Tigreyga ee colaaddu ka jirtay. Waxbarashadayadii iyo howlihii aanu halkaa u joognay dhammaan waxa saameyn buuxda nagu yeeshay colaadda halkaa ka jirta oo maanta naga soo saartay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle naga soo samata bixiyey dhibaatadii halkaa ka jirtay ee dhulkaygii hooye maanta nagu soo gaarsiiyey si nabad ah, xor ah, anagoo qarannimada iyo dalka waalidiinta dhammaan dareemana jacaylka noo qabeen, warwarka noo qabeen iyo sida ay hiilyahoo noola taagnaayeen si aan u iman lahayn dalkayga hooyo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Siyaabo badan baanu uga soo baxnay. Markii hore UN taana soo saartay, markaan xadka gaadhana dhammaan mas-uuliyiinta iyo qarankuba waxay nagala war socdeen wixii meeshaa ka socday iyo si aan u iman lahayn anagoo nabad ah Somaliland. Maantana waxaan ku sugan nahay caasimadda Hargeysa. Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayr baan idin leeyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Horta marka ugu horreysa Ilaahay baanu ku shukrinaynaa ardayda maanta ka timid Etoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree ee dagaaladu aafeeyeen, Ilaahay nabad ku soo celiyey dalkoodii hooyo. Ilaahaasaa horta marka ugu horreysa mahad leh. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxtooyada guud ahaan, safaaradda Somaliland ee Addis Ababa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo qayb hay-adaha iyo Laanqeyrta Cas, UN-ta ka qayb qaadatay ardayda usoo samata bixin lahaayeen ardayda ka timid gobolka Tigrey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta qaybtii ugu horreysay waxay ka soo degeen airportka Cigaal International ee Hargeysa ku yaala. Taana Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. Ardaydana waxaan leenahay kusoo dhowaada. Wasaaradda waxbarashaduna hiil iyo hoob way idinla taagan tahay. Wixii qayb wixii waxbarashada ama wixii idinka dhimayna, insha Allahu tacaala dalkiina hooye ayaad ka buuxsan doontaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaan ugu mahadnaqaynaa halkan cid kasta oo qayb ka qaadatay in dhallinyaradan ardaydanu ay ka soo samata baxaan gobolkii ay dhibaatadu ka dhacday ee dalka Etoobiya, halkaasoo ay arday ku ahayn wax ka baranayeen. Waxaa mahadda koowaad leh, alxamdulilah, Ilaahay baa leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan. Runta marka la eegana ahaa ciddii ugu horreysay ama qofkii ugu horreeyey in wasaarad arrimo dibadeed ahaan nagu baraarujiyey inaanaan har iyo habeen aanan ka seexan ardaydaasu ilaa intay imanayaan. Alxamdulilah, waxaan aad ugu mahadnaqayaa xafiiska safaaradda Somaliland ee dalka Etoobiya oo iyaga laftigoodu ilaa ay diyaaradda maanta kusoo hubsadeen ilaa haddana airportkii jooga Addis Ababa si ay inta kalena usoo dhoofiyaan. Dhammaantood alxamdulillah way soo samata baxeen, laakiin way soo kala horreynayaanuun. Raacii koowaad baa halkan jooga. Alxamdulillah, Ilahay waynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaana aada u muuqata meel kastoo aynu caalamka ka joogno Inay inoo tirsan yihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Haddii dhibaata dhacdana sidaa aynu uga soo samata bixinayno, innaga oo mar walba u mahadnaqayna Ilaaha Raxmaanka ee inoo suuro geliyey.
Maanta waxaynu u nimi halkan inaynu soo dhoweyno ardaydii. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadaa ku howlanaa nagu hogaaminaya hawshaa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Addis Ababa oo iyaguna hawl weyn galay, iyo agaasinka tacliinta sare wasaaradda waxbarashada. Sidaasoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya oo markii horena deeq waxbarasho siisay, iminkana inagala qayb qaadatay soo celinta. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas oo iyaguna si joogtaa inoola shaqaynaya sidii ardaydaa loo samata bixin lahaa. Flightki labaadna waynu sugaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ardaydana waxaynu u ballan qaadaynaa haddii meeshay jaamacadaha ka dhiganayeen insha Allahu ay dhaqso nabadgelya ugu soo noqotana in dee aynu ku celin doonno in meeshoodii ay ku noqdaan oo aynu rajaynayno. Haddii xaaladda saa kusii socotana jaamacadaheennan in ay ka bixiso dowladda Somaliland oo aanay tacliintoodu ka kala goyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.